Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha labaad ee golahaasi wakiilada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa kulan gaara la qaatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay Somaliland. Kulankan ayaa warbaahintu dibajoog ka ahayd. Markii uu soo idlaaday kulankan, waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaana hadalka ku horeeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka waramay kulankan ay wada qaateen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad aragtaan, waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminayo Cabdikariim Sheekh Muuse, ay ka mid yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi. Waad ogeydeen, waxay noo yimaadeen shalayto, waxay nagu soo booqdeen golaha wakiilada oo iyagoo nagu soo booqdeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Somaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynayna. Walaalkeenna aada iyo aad shalayna waa la soo dhaweeyey, waanuna ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan baynu ku kala nool nahay, waxayna ka dhexeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehel baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisa magaaladii ka buuxdaa.
Waxaa isagoo dhankiisa ka hadlay kulankan gaarka ay wada qaateen ee gudoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan gaarka ay wada qaateen. Waxaana uu ka warramay waxyaabaha kala duwan ay ka wada hadleen, isagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaala madaxda Hargeysa, sidaad la socotaana, shalay aada joogteenna waxaa naloo soo dhaweeyey, soo dhaweyn qaran baana lagu soo dhaweeyey aan loo kala hadhin, dowladda, golihii wasiirada, baarlamaanka, guurtiga, gobolka, xisbiyada mucaaradka ah, aqoon-yahanka jaamacadaha, ururada bulshada, si aan kala hadlahayn baana loo soo dhaweeyey. Ilaa haddana kulamo aada iyo aada u xiiso badan oo fiican baan gallay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhaweeyey oon la kulannay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Somaliland oon xafiiskooda saaka ayagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana loogu soo dhaweeyey runtii, aada iyo aad farxad leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhaxaysa, soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalnay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mida, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mida. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalnay aada iyo aad baan isugu afgaranay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Africa iyo madaqadan iyo Soomaalida dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiyeynaya meelaha dhibaatooyinku ka jiraan.
Cabdilaahi Rilaashe, telefishinka caalamiga Som News, Golaha Wakiilada ee Somaliland.